Xiisihiisiyo xaasha ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenna maanta waxaan kaga hadlayaa laba qodob oo muhiim ah. Qodob waxa weeyaan Abraham Accord oo laynagu caayayey inay dalbatay xukuumadda magaca Soomaaliya sida tee Hawiye oo laga diiday iyo caddaymaheedii. Qodobka labaad waxa weeyaan nimankii la soo soocay ee Isaaq ee laga hadliyey ee nimanka Hawiye ee magacii Soomaaliya sitaa ka hadliyeen oo siday rabeen u hadli waaye. Labadaa qodob baan doonaya in isu taago. Aan bilaabay. Waxa dhacday 2024 bishii Sebtembar, iyadoo arrimaha Somaliland laga hortegayo iyo wax kastoo la iman kara laga hortegayo, markii lagu guulaystay la arkay inay toodii noqonayso arrintii MOU, waa dhammaadkii dowladdii hore ee doorashadu soo gelaysay, ayaa laga fikiray in arrintaa la galo si albaabkaa looga soo wado Somaliland. Way apply gareeyeen, way dalbadeen. Waxaan idin tusayaa safiir Soomaaliya ka mid ah oo arrintaa inoo sheegaya, iyo waxaan hayaa documentiskii ay ku dalbadeen, ciddii uga shaqaynaysay ee lacagaha siinayeen iyo dalabkoodiiba. Horta hadalkan yare kooban dhegeysta, aan soo noqonno.
Large. And in that context, without hesitation, I'm sure that the President and the Prime Minister not only welcomed the signing agreement of Abraham Accord, but also Somalia, to some degree, at the timing of his willing, he will join and sign an agreement with the State of Israel.
Hadalkaa ninkaa Soomaaliya matalaya waa caddayn inay dalbadeen. Qoraalladiina waa kuwan, ciddii uga shaqaynaysay lacagta ku siinayeen iyo haddii Alla kuu ron yahay dalabkoodii iyo wixii oo dhamin kuwa documentskina waa la sii daayey. Nimankaasi waa loo diiday, reject baa la siiyey, waa loo diiday inay ururkaa ka qayb galaan ama ka mid noqdaan. Sababaha loogu diidayna waxay shuruudiba buuxin waayeen. Waxa weeyaan waa niman dowlad sheeganaya magaceedii, laakiin aan dowlad ahayn, meel ay maamulaana aana jirin, gurigooda lagu ilaalinayo. Waxaa kaloo u diiday meesha ay ku yaallaan oo istaraatiijiyad ay xukumaan aanay ahayn tii loo baahnaa. Shuruudo badan oo ayay buuxin kari waayeen. Sidaa aawadeed baana looga joojiyo, loogu diiday. Waxa ay nagu caayayaan ee ay ummadooda ku kiciyeen ee ay halkaa Xamar kaga hanjabayeen ee argixisada inagu sheeganayeen ee shacabkoodu lahaa dhiiggoodu waa xalaal ee mikrofoonnada odayaashoodii qaateen ee ay lahaayeen Isaaq rag iyo dumarba hala laayo, Xasan Sheekh baa kiciyey oo beentaa ku kiciyey. Waxaa loo soo diiday ee isla ka qayb gal ayaanu xaaraan ka dhigay, waayo horey ugu suuro gashay, horey ugu suuro gashayoo Etoobiya heshiiskii MOU-ga intuu dadkiisa kiciyo waanu jihaadaynaa, argaxisaanu keenaynaa, waanu jihaadaynaa, oo calawajiiskan la yidhaha isaga un daba socday bilaadiintaana uu ummadda hor keenay oo kaasi Camdi u fadwooday oo uu ka dhigay xaaraan heshiiskaa iyo wadahadal in la galo, ayuu markii dambena Abiy Axmed si uu ka sheegayey in lagu jihaado intuu Xamar geeyey ayaa loo qaaday shirab Abgaal u qaaday. Afrika waa ilmaadeer, Abiyana waa igaar Abgaal. Waynu daawanayn, waan idin xasuusinaya oo taa.
Sidii oo kale ayuu caqli xumadiisa maantana isku dayey inuu wixii uu caayayey dadka ku kiciyey haddana uu dalbado. Jasiiruu waraysi ka bixiyey.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
Wuu dalbaday, wuxuu yidhi dal aanu ictiraafsanay weeyaan oo ku jira Qaramada Midoobay Israel. Iminka xidhiidh ma lihin, laakiin waxaanu doonaya aanu xidhiidhno. Yacnii wuu miskoolinay, waa laga qaban waaya telefoonkii haddana. Yacni wixii dadka uu ku kiciyey ayuu haddana baryootamaya, uu si xun iyadoo cidina doonayn u baryootamaya. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, mar bay kuu suuro gashay, laakiin maanta kuu suuro geli mayso. Netanyahu noqon maayo igaar Abgaal waloonu noqonayn maanta inaad hees inaad si rabkaa u qaaday. Kani ku dhaafiyey buu ninkii wallahi islaanta madaxa kala cararay maraqa cab war ku dhaaf. Maryihii baa dhigateen, marya tuur baa tihiin. Waxaa u waalanaysaana waa hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo magacii ummadda Soomaaliyeed oo Hawiya isticmaalayo. Waa adiga iyo habaryarta iyo eedadaa iyo carruurtaadii iyo kuwaad abtiga u ahayd iyo kuwaad adeerka u ahayd waxa magacii Soomaaliya isticmaalaya. Meel Soomaalileeda kuwii federaal kulahaa oo tegi kartaana ma jirto. Waxaad u soo qaawiseen waa Somaliland. Somaliland maanta waa israacda walle haddaa wax kasta samaysaan inaydaan maanta ka guulaysanayn. Kuwaana cidlaad dhigtay Dhulbahante ee aad tiri waxaan idin siinaya maamul goboleed, cer iyo dhultoona maanta ma joogaan. Majeerteeno dhiig iyo naftaba duldhigana waa ka hor keenteen. Isaaqna cadow baa uga dhigteen, waxaad tirahdeen dadkiini buu laayay isagoo waxba layn intaa idinku layseen. Cirkaa dheer dhulkaa dheer ayuu maanta hahaabaya, lugu kuma taagna. Ma noqonayo dadku kuwa aa ku ciyaarteen. Adduunkuna maha sidaa aad ula dhaqmaysaa, maha si loola dhaqmo. Bogcadda Ilaahay ku dhigayna eed maanta Muqdishina mid adduunku u baahan yahay ama dowlad u baahan yihiin oo muraad laga leeyay maha. Intii u baahnaydna waa intaa qodanaysee ku maxay bahalaynaysa hubka ku tijaabinaysa. Turkigu ka mid yahay hubkii uu dalkiisa u quuri waayey ayuu badda cas ku tijaabiya. Resourcekii dalkao dhan buu qaatay calashan Somaliland aawadeed. Waxaan leeyahay halkaasina waa qodob aan idinku tusayo in reject la siiyey oo loo diiday waxa inagu caayayo heshiiskaa Israa'iil inuu tijaabiyey oo lacag ku bixiyey oo loo diiday waa kaa markhaatigeeda. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan nimankii la soo soocay ee Isaaq ee xildhibaano iyo labada aqal iyo xukuumadda lagu sheegayey ayaa qasab lagaga hadlayo, lagu yiri hadla.
Marnaba uma aragna gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira.
Haddaba hadalkii laga rabay mid aan ahayn oo ma garanaysaa inay kala kaxeeyeen ummaddii iyagu kuwan ka hadlinaya ee xukuumadda sheeganaya Hawiye magacii Soomaaliyeed sheeganaya, kuwaas inay kala kaxeeyeen ummaddii oo dhibtaba xaggoodu ka imanayso ayay u hadlaystaa. Sidii la filayay si ka duwan ayay u hadleen. Ayaguna waxay doonayeen niman iyaga u xaraysan oo isleif ah oo qol ugu jira inay sidoodii u hadlaan oo dhafoorka xabad lagaga hayo, laakiin umay hadal. Hadalkii wuxuu noqday mid dhakafaar ku riday oo uu ka soo jawaabay oo uu qoraal kaga jawaabay ninkii Fiqiya dadka caayi jiray, qabiil caayi. Awal Somaliland baa la caayi jiray oo Somaliland baa wax laga sheegi jiray. Maanta laakiin Hawiya iyagoo Hawiye ah oo magacii Soomaaliyeed isticmaalay oo cid kale la socon ayay qabiil caytamayaan. Cidda la caayayana waa Isaaq ee ilaa UNT laga hadalhaya ee la xaqirayo ee la aflagaadaynayo ee dumarkoodii inta sawirro ee aayo beenbeene laga samaystay iyo dadkoodii la caayayo, iyagoo kuwii runta ahaa ee sawirradii runta ahaa iyaga laga hayay kuwa horteenna yaalla meel walba yaalla ay tahay oo Xalane oo dowlad kale xukuntaa halkan uu ku yaallo. Nimankaasi markii uu Fiqi ka soo jawaabay gabayo meedhan iyo afarni meedhan bay ugu jawaabay oo aanu garanayn. Waar maxaa ugu khasaarsan garanba maaye.
Waxay noqotay inaan meeshaa magaca la sheeganayo xukuumaddii dowladii aanay ka jirin, ee Hawiye magacii Soomaalida sheeganaya iyo kuwii u shaqo tegay uun ay hirgisku noqdeen. Waxaa keliya oo ka maqnaa meeshaa ninka Mahdi Guuleed la yidhaah, oo dadka hortii sheegay inaanu ninkaasi nin wanaagsan ahayn, cadow uu yahay, qof xun uu yahay. Meeshaa duntay ee baaba'day ee wakhtigeeda dhammaaday ee kuwii wasiirada magacyada wanaagsan haystay ee maaliyadda iyo ku-xigeenka haystay ay waxay doonaan ku leeyihiin, kii soo magacaabay ayuu naf ka sugayaa, uu leeyahay iga kici, anigaa Somaliland iyo Saaq la dagaalamaye. Mahdi baa odhanaya Saalax kursiga iga kiciya. Inaanu qof wanaagsan ahayn, maalinta adagtay xaaladdu ayaa qofka xuni soo baxa. Qofkaasi inuu qof xun yahay beri horaan idiin sheegay. Maantana meeshaa dhimatay buu leeyahay, anaa dadkayga la dagaalamaye, kursiga iga kiciya kuwa fadhiya. Nimanka horta waan hambalyeynaya, talana waan siinaya. Waxaan leeyahay, maalintii Somaliland dagaalka laga riday Laascaanood, Fiqishinni oo aan ku jirin dadka deegaanada Somaliland laakiin adariska ahaa oo xildhibaan helay oo kuraasi loo magacaabay aanu lahayn ayaa dabada noo soo jeediyey suldaankoodii ayagoo Xamar ka degay oo yidhi waxaanu nahay cayr. Gobonnimada Saaq iyo Somaliland baan halkaa ayaanu kaga jawaabintaa. War markaasaa ka liidataa dal iyo dadtoona aanan ka hayn, waxba aan nagu darsan. Ee waxaan ku idhi maalintii dagaalku dhacayna yidhi cayr baani Xamar ka soo jeestay, ka suldaankii sheegtay madoowi una dagaalka ogtii nagula jiray, Dhulbaanta baan u garaabaynay oo Daarood bay gacdamada ku hayeen. Makaa cidlada fadhiya een dal iyo dadtoona lahayn ee aan deegaanka Somalilandba qornayn, buugaagtaba ku qornayn iyo taariikhdaba, markaasaa ka liidataa. Waxaan idin leeyahay, nimankan waa maafiya oo idin laynaya. Sidii inankii Cabdinaasir Dahable loo dilay ayay idin dilayaan. Maalinba midh baa la dili doonaa. Dhiigga bini aadamkuna waxba kama aha. 200 baa lagu soo helaya qofku lagu kuraysto ku dila. Waxaan idin leeyahay, iska dhiiba Xalane. Xalane waa dowlad kale, ma geli karaan, madaxweynahoodaan geli karin, waa kuwana iyaga inoo sheegaya.
Wasiirka arrimaha dibaddaan ahay Soomaaliya. Markaan Xalane gelayo oo diyaarad raacaya, nin Ugandesa i baaraya. Xalane waay, Muqdisho, caasimadii dalka, wasiirka arrimaha dibaddaan. Marka ninka Ugandeeskaan isu sheegaya, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Markaasuu ileeyahay tus ID. ID baan tusayaa. Sug buu leeyahay, ay buu u yeerayaa, gaariguu baarayaa. Asxaan hadday ii sameeyeen haddaysan gaariga iga soo dejin.
Gobonnimo dhimantaa la yidhaha markaas oo kale.
Madaxweynaha.
Xalana waa dowlad kale oo ka dhex samaysan ummadda Soomaaliya dhexdeeda ka samaysan.
Gobonnimadanadii markaanu annagu isku mashquulay baa inkaaru nagu dhacday. Carruur AMISOM aha joogta, waad ogtihiin, oo 100 ka badan Xalana joogta.
Magaaladan aan joogo, Nairobi, oo turiistaha ku badan yahay, kumaana arag Xalana. Waxaan ku soo arkay waxay ka qabtaan ilaa hadda lama oga, dowladdiina kuma sheegi karto.
Waa arkaysaa Xalane qurumo kalaa ku nool iyo dowlado kale oona geli karin. Halkaasaa madaarka laydinka dhoofinaya, ciidama laydin raacinaya. Taariikhda ha idiin gashee, halkaa iska dhiiba, waxba idinma yaallaan. Haddii kale qaar uu Fiqi soo diray baa idinku dhex diri doona halka. Isla caawa markii arrintani dhacday, waxa uu ina Cumar Gellem ay habeen hore ka shaqeeyey oo uu lacag siiyey oo uu uga wakiil yahay ninka Xagaa la yidhaahdo Ciise ee ilaa Carta xildhibaanka ahaa, marna wasiir ku-xigeenka ahaa, oo hareer Hargeysana la ahaan jiray. Xagaa isgaranaya oo basaaska ugu weyn ee Xamar u dhex fadhiya in Cumar Geelle. Ninkaasoo wakiil ugu ahaa in Cumar Geelle, xildhibaanadii Gadabuursiye Ciise ku jiray buu ururiyey. Waxay doonayeen kuwan Isaaq inay u jawaabaan. Kii ku-xigeenka ahaa, prime ministerka baan ujeedaa, reer Cabdille, kii baa ku yidhi arukaadiyo ka joojiyey, way dhabqaysaa, way nagu dumaysaa. Nimankaas uu ururiyey Xagaa ee in Cumar Geelle ka wakiilkaya Jabuuti bay imanayaan. Haddaanay caawaba soo dhoofin, berray soo dhoofayaan. Haddaanay shalayba dhoofin, haddaanay caawaba soo dhoofin, mana jeeda, berray soo dhoofayaan. Nimankaasi dhib bay ka wadaan galbeedka Somaliland. Ciidan baana u diyaarsan. Ciidankaa u diyaarsan waxa weeyaan ciidan Soomaaliya ah oo ay leeyahay waxa hogaaminaya Ciise iyo Gadabursi. Waa kuwa uu samaystay isagu. Ciise iyo Gadabursi dee maaha, waa kuwa uu samaystay ina Cumar Geelle. Ciisaha uu ku sheegaya Ciisihii Somaliland Qaar baa dowladdiisa u shaqeeya oo reer Carta u dhashay, halkaana fidnu ka soo wada. Dhinacan kalena ee barigana gaagaabkii baa la keenaya, oo nimankii gaagaabka ahaa ila way isku mulaaqan yihin, waxaan iyo waa isku qolo qure ee Jilib iyo Jamaame joogay iyo tuulooyinkan Abgaalka ee uu laga qabsaday ninka la idhaa Xasan Sheekh Maxamuud ee Balcad iyo agaarkeeda nimankii deganaa baa loo soo raraya Laascaanood oo ka dagaalamaya. Dagaalkii ugu dambeysay baynu gelaynaa ee lagu kala baxayey oo xaqa oo laynagula dagaalamayo nolosheenna, dowladnimadeenna laynagula dagaalamayo. Kaasaa aynu gelaynaaye ha loo diyaar garoobo. Waa difaacii u dambeeyey, weerar ma nihin, xaq baynu ku difaacaynaa nafteenna iyo nolosheenna iyo cirdigeenna iyo dhulkeenna iyo dowladnimadeenna aynu difaacaynaa. Kaasaa laynagu soo wadaa oo bariya galbeedba laynagaga soo wadaa oo labadaa nin nagu soo wadaa, Xasan Sheekh iyo ninkeena Cumar Geelle. U diyaar garooba qoladaa. Haddii Alla kuu roon yahay xalay hadashina waxaan leeyahay waar iska dhiiba dowladdaa Xalane oo taariikh dhiga. Weeshna way dumaysaa, kuwii dumiyey taariikhda haydin gashee kaga horreeya oo intii dubba yeela yeela. Dagaalkaa barigana wuu dhacayaa. Afduubka nimankii afka duubnaa gaagaabnaa baa la keenaya. Fahad Yaasiin iyo Qadar baana maamulaya. Hadalkaas shaafudeedsanina reer Somaliland. Bari iyo galbeed baynu difaaci karayna. Maalintii hore maynaan dagaalamin. Muusaa dagaalamaya baynu lahayn, ka soo baxay baynu lahayn, kuma jirnaanu lahayn, xukuumadii shacab baa lahayn. Maanta argagixisada baa laynagu soo raraya. Sidaynu dalkeena u difaaci lahayn ayaa laynaga yaqaanaa. Qof waliba maanta hadhiga wuxuu hayay iyo wuxuu tabanayo. Xukuumaddana waxaanu leenahay, war qaar dowladdiina ka mid a baa kala qaybintii dadka weli wada. Maalintii dhaweytaanu arkaynay stadionka, habeen horaanu arkaynay carruurtii la keenay ee tiktokerska ahayd. War qaar ka mid a xukuumaddaa kala qaybinaya, carruurta ka daaya. War ka qabta, war ka qabta ciilka haya. Anagu garanmayna nimankaa dad kala qaybinaya ayaanu leenahay. Maanta maalintii maaha. Weli qaar xukuumadda ku jira amarra qaldan bixinaya, waa garanaysaan, ka qabta. Inankii yaraaye maalintii tadhasana waa la amro, amar baa la siiyey oo ninka amre waa garanaysaa. Habeenkii dhaweytana ninkii laga cabanaya waa garanaysaa. Ka qabto kala qaybintii dadka ka daaya. Xukuumaday shacabkiina wuu israacsan yahay, waanu israacinaynaaye naga qabta ninkaa kala qaybinaya ummadda. Somalilandna waxaan leeyahay difaaca dalka ha loo diyaar garoobo. Dalalkanna wayna ictiraafayaan. Maanta waa imtixaankii aynu ku kala baxaynay. Sota gaashaan.
Warka xiisihiisiyo xaashka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.